Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo jamhadda iska caabinta ee maaragtayay duulaanka iyo gardarrada qaawan ee deegaanka Soomaalida lagu hayo, oo la filayo saacada kadib in lagu dhawaaqo iyo maalmo kadibba si ay noqotaba. Abaabul baa socda deegaankii Soomaalida, waxaa ka soconaya abaabulkii abid ugu cuslaa oo dhinaca jamhadda ah, deegaanka Soomaalida oo ku soo biiraya deegaanada ay ka jiraan jamhaduhu. Sababtoy tahay meel la fadhiyaa ma jiro, meel la fadhiyaa ma jiro. Cagjar waa BB, BB way baxaysaa. Godkeedii ayuu biyo ugu soo galay, gabalkeedii ayaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay ciddii iman lahayd kursiga iyo fagaarayaasha Itoobiya lagu kala qaybsanayo. Itoobiya waa la kala qaybsanaya, nin walba wixiisuu qaadanayaa. Haddaad fadhiga soo fadhiisan weydaan, nin walba wixiisuu qaadanayo, qolaa i qaybta inagu darsan ama waa inala kala qaybsan. Tusaale ahaan, fadhiga wax lagu qaybsanaya Itoobiya waxaa fadhida OLA, Oromiya u fadhida. Laba deegaan baan xuduud leenahay, waa deegaanka Canfarta iyo deegaanka Oromiya. Oromiya OLA baa isxaadirsay, Canfarra Uguguma ayaa isxaadirsay. Ma waxaad doonaysaan deegaanka Soomaalida inay Uguguma iyo OLA ay kala qaybsadaan oy qolo dhahdo anu intaasaan leeha, ana intaas igu dara? Ilaa wax ku matalaya ma jiro. Sida federaalkaan ugu dulmanahay ayna xaq iyo xuquuq iyo garta iyo go'aan innaga xaggeenna uuna halkaa uga shaqaynin, ayaad moodaa jamhadihii dalka Itoobiya inay maanta ayaduna tii ku socoto. Ururka ONLF oo la filayo war culus inuu ku dhawaaqo iyo dhoolatusyada soconaya waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Oromo Liberation Front oo shaatigii liyuugooda xidhanaysa ayaa dadkii dhibaato badan ku haysa. Mooyaale xaaladdu waxay taagan tahay qir iyo qir. Oromo oo qayladhaan ilaa Addis Ababa isqabadsiisay oo dhahaysa war xukunkii wuu dhacayaa, tuulana maynaa qabsanin, tuulana weli maynaa qabsanin. Mooyaale oo 8 sano oon ilaa heer federaal haysanno aana gacanteenna soo gelin, say ku dhici kartaa? Iyo xabadda oo Mooyaale duleedkiisa ka socota. Hudheed bay weerar ku yihiin, Dhakasuftay weerar ku yihiin, maarataye Mayumuluq bay weerar ku yihiin, Erar Gootaa bay ku yihiin, Tulli Guuleed bay weerar ku yihiin, Biyaday weerar ku yihiin, Darami bay weer, war meel ay daynayaan gobolkii sitoo dhan bay weerar ku yihiin. Liyu Boolis oo ciddii horboodi lahayd laga fikiraya iyadan. Ikhyaari, qodobadaas iyo dhinaca Itoobiya iyo Tigray oo xaaladoodu cirka gashay, isbahaysiyadii oo ku dhawaaqay dalka inuu isbeddel ka dhacayo, haddii Eritrea la weerari iyo haddii Tigray la weerari aan la sugi doonin, Abiina xukunka laga qaadayo, reer galbeedna ay u sacabeeyeen mucaaradkii, iyadana way ku jirtaa barnaamijkeena. Barnaamijka marka hore sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ka halmaamina. Laygtu barnaamijka cadowga iyo guryahooda ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa dhinaca deegaanka. Waan usoo laaban Itoobiya isbeddelka ka socda iyo odaygii Abiy ahaa oo madaxa derbiyada la dhacaya, hadda gow xaggan u bood, xaggan u bood, xaggan u bood, iyo xaaladii oo jiq ku noqoto oo noqon doona ra-iisul wasaarihii ugu cimriga yaraa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa noqday Xamse Cabdi Barre ra-isul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Soomaaliya. Itoobiyana wuxuu noqonayaa ra-isul wasaarihii ugu cimriga yaraa, ra-isul wasaare dhan xukuumaddiisa ay 8 sano ka badan ay dalka haynayn oo hadda hilfaha loo laabayo. Dhanka DDS, deegaanka Soomaalida, abaabul xooggan baa ka socda. Ururadii mucaaradka ayaa hadda olola bilaabay ay deegaanka ku difaacayaan ama fagaarayaasha isku keenayaan. Waxaad og tihiin Itoobiya qolaba maalin baa lagu guuraa. Isbeddel markuu dhacayo waa in isbeddelkaasi dad la jaan qaadaya oo la aragti a la helo. Itoobiya way soo kala daashay, Itoobiya way soo kala daashay. Wax walba Itoobiya waa lagu tijaabiyey, wax walba muddadu shaqeeya expire u noqdaa. Abiy Axmed waxa cimrigiisa soo gaabiyey ma lahayn ajenda, ma lahayn. Abiy Axmed boqortooye way ka horreysay, boqortooye way soo shaqaysay muddo dheer, boqortooyenimadii way shaqaysay. Boqortooyadii oo shaqayn oo gabagabada duntay, waxaa la yidhi Itoobiya maxaa lagu maamuli karaa? Federaal baa la yidhi.
Federaalka Tigray baa ku moogaday, federaalkiina waa dhintay, meel looga gudbaa Abi meel uga gudbi waayo, dastuurkiina muuna bedelin, kumana dhaqmayna federaalki. Federaalku wuxuu dhigmayay stateku inuu awood leeyahay, ciidamo leeyihiin, dhaqaalahoodii miisaaniyadooda u gaar tahay, ee maaragtay cabinetkooda iyo wax walba. Abi wuxuu yidhi hal xisbi oo la dhaho BB, laanta dowlad deegaanka, laanta Oromiya, laan federaal lama dhihin, waa hal xisbi oo asagu qabiil ah, waa hal xisbi oo qabiil ah. Qabiil Soomaali baa ku jira xisbiga de, ilan xisbi waa lagu yaqaana qabiil kasta inay ku lahaadaan ee maaragtay ay matalaad ay ku yeeshaan. Wax iska caadi adduunka oo xisbi waa la dhisaa. Ana xisbi waan dhisan karaa, intaan xisbi dhisto qoys kasta, ree Qurac, ree Qansax, ree Galool, ree Gasaangas, waan kusoo darsan karaa qof ka mid a. Laakiin Abi wuxuu yidhi waa hal dowladdii dalkii dhannaa federaalka yaa wuxuu yidhi waa hal xisbi. Maamulka deegaanka dhan ee stateka awooddaa leh yaa laga dhigay laan ka mid ah BBD, sida ayagoo hal shaqsi xisbiga kusoo darsaday. Soomaalidii dhanaa waxay kasoo qaadeen afar qof ay kasoo qaadeen. Ood ogtihiin inay kursiga fadhiyaan BB da Cagjar, Cabdi Hurre iyo gabadha Xaliime maa la dhahayay iyo Aadan Faarax iyo ina Shida, shanta haa, shantaasaa fadhiyey. Waa shan, waa 4.5. Maya, ha xataa Soomaalida waa loo qabyaaladeeyey, saddex Absamo ah iyo laba beesha Direed ah yaa laga dhigay. Ma jira wax kale, waxa kaloo dhan waa iska huuhaa iyo dabayl raac. Marka maadaama xukunkii dumaya deegaanka Soomaalida, haddaa loo istaagaya jamhaddii kursiga isgeyn lahayd. Hadda ololaheed anu magaceeda halkama sheegayo, ma dhahayo ONLF, ma dhahayo xisbiga VEB, ma dhahayo Al-Itixaad, ma dhahayo Soomaali Galbeed, laakiin maalmo kadib iga qora, waad maqli doontaan jamhadda lagu dhawaaqay. Deegaanka Soomaalida waa lala soo xidhay mucaaradkiisa, waa la shiray, mucaaradka Etoobiya oo dhan waa iswacay, xataa deegaanka waa la wacay. Waxaa lagu yidhi war haddayna maanta isdiyaarinin fagaarayaasha nooca loo qaybinaya Etoobiya, waxaa suurtagala in la dhaho Itoobiyada bari iyo Itoobiyada waqooyi iyo Itoobiyada koonfureed wax walbo israaci karna hal state noqdaan baa suurtagala. Sababtoo ay tahay boqortooyadii federaal way soo shaqeeyeen, laguma noqonayo dalka weji kaloo dadka lagu maamuli kara raba oo ummadda laiskugu keeni karo. Haddii la dhaho tusaale ahaan ka soo qaad Canfarta qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya way iswada raacayaan. Haddii la dhaha ka waran waa hal state oo awood qaybsigaa iman. Haddii la dhaha ka waran dalka dhan saddex qaybood laga dhiga ka waran oo la dhaho noocaasa loo maamulo dalka, sidiisii hore ee faraha badnayd ee qowmiga ahayd ha laga daayo. Haddii la dhaha ka waran si dadku isu bartaa in la israaraacay. Haddii la dhaha ka waran qoladan imanaysa waa inay system cusub la timaado. Reer galbeed baa hadda ku dhex jira. Waxaa la ii sheegay nimankii mucaaradka markay shirayeen inay diblomaasiyiin caddaana fadhiyeen oo indhaha wada xidhan yihin oo dadka dalka xaalkiisa ka jaangoynaya. War dalkan waa lasoo maamulay, hadda maxaa lagu xukumi? Abiy Axmed sidiisa jahawareer yaan la gelin. Abiy sababtoo tahay wax ajendaa male Abiy Axmed, sida dhabta waa saas. Abiy federaalna kuma shaqaynaynin, boqortooyana kuma shaqaynaynin, laakiin ajenda wuxuu target buu lahaa Abiy Axmed, target ah markaad halkaa gaadho dalka dhan aad ka dhigtay arrin military oo adi bas aad shaqaynaysa. Qolo walba inuu ku duulasmaado, inuu Tigray 1 malyan ka dilay, inuu Axmaar 1 malyan ka dilay. Qorshihiisu wuxuu ahaa hal awood dalka aad ku qabsatid. Wax qorshe ama le federaalna kuma shaqaynaynin oo waa kii da yidhi ciidamadii hala baabi'iyo deegaanada, waa kii yidhi xisbiyadii hala baabi'iyo dowlad deegaanada heer federaal kusoo aroorayay, waa kii halka xisbi ka dhigtay. War boqortooyana ma ahayn, federaalla ma ahayn. Dalka Etoobiya hadda wuxuu ku shaqaynaysa caddan wax garanaya male. Ra-iisul wasaarahan baa taliya, maalina wuu iskugu yeedhaa, maalina waa kala diraa. Marka ururada deegaanka Soomaalida mucaaradka abaabul bay wadaan, safka horay tegayaan. Idinkaa arki doona maalin dhow ayadoo safka hore la fadhiistay. Haddaad aragtaan wiilal Soomaali ah oo TDF ag fadhiya oo Faana ag fadhiya oo Owale ag fadhiya, haddaad aragtaan hala yaabina. Waxay rabaan meesha wax lagu qaybsanaya inay tagaan. Intii meel aada ogeyn laysku lagugu tashan lahaa, waa inaad meelaad joogto wax ku taliso. Xogtaana waa ini hayaa, gadaal bayna ka iman doontaa jamhadda cusub ee xabadda ridi doonta, ee Maleeshiya iyo Liyuus ku duba ridan doonta, ee Oromada sanka ka gelin doonta. Sidoo kale khiyaari Oromadii deegaanka dhibaatooyin bay ku haysaa. Dadkii reer Liibaan xaalad adag bay wajahayaan, dadkii reer Daawo xaalad adag bay wajahayan. Oromada weerar ah, xabaddii daraad bilaabatay ilaa shalay ilaa maanta way socotay, waa la iska difaacayey, kabaha lala gashaday Oromo, waa lagu cadaabay godadkeedii, nalkaa la sudansaday, koronto intaaba ka maqan tahay. Oromadu waxay yaaban tahay xukunka wareegaya iyo sidayna dhulka dalka u qabsanin. Taabaa ka deg ayadoo hadda is wada xaaganaysa. Jawar Maxamed baa arkaya oo dhahaya Lama aqbali kara Abiy Axmed wuxuu Oromo ku sameeyey, oo wuxuu leeyahay kamuna faa'iideynin kursigii ee wuuna lugooyey buu leeyahay. Mana dhici doonto buu hoggaan dambe oo saa noo lugooyey inuu dalkan ay qabsado. Oromay xukunkiina wuu dhamaadee, Etoobiya meeshii loo jeeyay raacan leedahay. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiye. Gaaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.